Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Muse Deeqow. Aan usoo gudubno. In dhawaale waxaa cakirnayd oo baraha bulshada iyo weliba mas-uuliyiin ka jiray khilaaf iyo kicin la sheegayay in waddanka Soomaaliya iyo waddanka Kenya ay ka dhexayso colaad. Bal oday weyn oo waayeel aa tahay, wax badan nagu soo joogay oo Kenyaan ah, welibana odayaasha reer Kenya xagga ammaankii ka howlgala ah. Waddanka Soomaaliya iyo waddanka Kenya colaad noocee baa marka koowaad u dhaxaysa?
Labada wadan waa laba wadan oo jiiraana, xilli isku dhowna xornimada qaatay. Waddanka Kenya hal mar uu xornimo qaatay, hal dowladoo Ingiriis la yidhahna uu ka qaatay. Waddanka Soomaaliyana Ingiriis iyo Talyaani ayuu ka kala qaatay. Waxaan is leeyahay madaxweynihii dhintay ee ugu muddada dheeraa, Allaha u naxariistee, Janaal Maxamed Siyaad Barre, iyo nimankii ka horreeyeyba, Aadan Cadde iyo ninka la dhihi jiray Cabdirashiidba, waxaa jiray wax la yidhaahdo shufta Soomaali ah oo dowladda Soomaaliya ay maalgeliso, oo hub la siiyo, oo lixilayaal iyo 11layaal wataan, oo miino dhulka la geliya wataan, oo miinadii aanay ku qarxaynin dadkay ugu talagaleen keliya, oo shacabkii ku qarxayso, oo geeli ku qarxayo, oo xoola dhaqatadii dhammaynayso, oo ilaa hadda sanadka noo dambeeyey ee miyiga xoola dhaqato carruur xoola la jiro dhagax ahaan intay u garaaceen ku qarxday oo ku dhammaadeen. Iyadoo intaasoo idil jirto oo nin madaxweyne ah oo madaxweynihii NFD loo yaqaano oo Xamar joogo, oo dhaqaale loo dowladda Soomaaliya ay dhaqaalo siiso, oo security leh, oo xafiisyo leh, Soomaaliya kama jirin Kenya cadow igu ah. Intaa iyadoo jirto, Soomaaliya ictiqaad inay Kenya cadow u tahay ma aanay qabin. Duulimaadka intaa la egna waa jiray. Waxay Soomaaliya sheeganaysay lix gobol, saddex gobol oo North Eastern ah iyo saddex Eastern ah, oo Marsabit iyo Mooyaale iyo Isiolo ah yay Soomaaliya sheeganaysay. Inaad laba gobol ama saddex degmo ama lix degmo sheegatana afgembi dowladda waddankaa ka jirto aad la damacsan tahay bay lamid tahay duwalka markii la eego. Intaasoo idil oo jirto, xilligii Aadan ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise Kenya cadow nagu ema jirin. Xilligii Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistee, labadoodabe Kenya cadow nagu ema jirin. Sheekh Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, Kenya cadow nagu ema jirin. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, oo intaasoo idil samaynayey oo dowlad la garanayo madaxweyne qabto Xamar ku hayey, Kenya cadow nagu ema jirin. Intaa waxaa dheeraa xilligii Maxamed Siyaad Barre gawaarida dowladda rag xado oo la tago Xamar geeyaa jiray, ilaa beeniskii uu ku socday madaxweyne Kenyatta Xamar la geeyey, oo intii la xaday Nairobi laga xaday Xamar la geeyey, oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu soo celiyey. Kullu daalika hal ninaan garanaya aniga oo 13 109 oo dowladda ay leedahay la baxsaday, kolkii dambena Kenya ku dhintay. Intaa oo jirto Kenya cadow nagu weligeed ma jirin. Dowladdii dhacday, Cali Mahdi baa imaaday, ma jirin Kenya cadow nagu eh. Janaac Caydiid baa imaaday, Kenya cadow nagu eh ma jirin. Waad fahantay soo maha? Waxaa imaaday ninka la yidhahdo Cabdulqaasim Salaad Xasan, Kenya cadow nagu eh ma jirin. Waxaa imaaday ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaayey, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Kenya cadow nagu eh ma jirin. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Kenya cadow nagu eh ma jirin. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Xasan Sheekh Maxamuud, Kenya cadow nagu eh ma jirin. Way cusub tahay inay cashiiro noqoto Itoobiya, Kenyana cadow noqoto. Waxay la socotaa madaxweynaheenna Maxamed Cabdullaahi bay la socotaa. Arrintaana arrin shaqaynaysa ma aha, aday kula socotaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, haddaad ka macaashtay Etoobiya i neceb oo shaqadii iga erisay oo Soomaali kugu qaadatay, xaqiiqatanna lagugu qaatay, Kenya i neceb cod kuma keenayso. Kenya Soomaaliya ma necbo. Haddii la qaxay meel noo dhaantay hadday jirtaa loo qaxi lahaa. Hadday cadow tahay Soomaaliya maxay ka soo doontay Kenya? Waxaan Soomaali aan lahayn Nairobi bay yaallaan, meel walbaa la degan yahay. Annagii waddanka ku dhalanay Kenyaanka ahaa iyo Soomaalida soo qaxday mid koobaan ka nahay, faraq ma lihin. Arrintaas Kenya ma rabto, weligeedna may sheeganin gobol Soomaaliya leedahay, mana sheeganayso, dalla'aanna uma hayso, mana rabto. Adigii sheegatay Isiolo iyo Mooyaale iyo Marsabit iyo Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera anaale ilaah la taagnay 20 sano madaxweynena u samaysay, yaaman cadow lagu arkin. Arrintaa waxaan leeyahay ha laga noqdo. Kenya cadow Soomaaliya kuma aha. Shacabka joogo ee hantida ku haystana ha loo turo, yaan lagu dirin shacabka waddanka ay ku nool yihiin, nabad ha ugula noolaadaani.
Waa mahadsan tahay, Muse Deeqow. Aakhirkii waraysigeenan inta ugu gabagabadiisii, fariinta ugu dambayseed Soomaalida, bulshada Soomaalida u diraysa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa Soomaaliya, waxaan u dirayaa gabagabadii iigu dambaysay, waxaan u dirayaa Waxaan lagu heshiinin oon heshiis lagu ahayn meel ma gaaro. Waxaan kow leeyahay, gobolkii horay, Soomaaliyadii hore markay jirtay, Waqooyi Bari la dhihi jiray, haddana Jamhuuriyadda Somaliland la baxay, nimankaas aniga waxaan u aqaanaa niman Soomaali ah oo aad u wanwanaagsan oo ilbax eh. Intaas oo creditna way leeyihiin. Kow, calanka ayagaa keeneen iyagoo nina khasbin. Xamar bay keeneen on their own volition, cid khasabtay ma laha. Iyagaa Xamar keeneen oo dhaheen Soomaaliya wax alla isugu daro, oo calankii, labadii calan waa kuwana, isku dara. Hadihi waaxida. ثانيا, nabad bay kula dhaqmeen Soomaaliya, wixii la siiyey maanay saluugin. Number 3, waxaa ku duulay oo cagta mariyey maamulkii Soomaaliyeed ee ay wax ku darsadeen, ee ay la walaaloobeen, ee xornimadoodii ay u keeneen baadaarihii iyo wixii 30-ka sane Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland inteeda badan laga dhisayay dhulka dhigay oo u adeegsaday awood excessive ah. Waxaa ka soo baxay inay soo wada qaxaan. Waxay noqotay Soomaali oo dhan inay tidhaahdo waxaan ka imaaday Hargeysa ee Maxamed Siyaad Barre ay dilay, oo sidaa lagu dhoofo Yurub iyo Maraykan lagu galo. Sanawaad baa lagu gelayey. Waxaan xusuustaa gabar aan ka turjubaanay oo Liboya iigu timid oo reer Hargeysa ahayd. Ilaa maanta markaan xusuusto beerka ay xanuunaa. Gabadhaa waxay sheegaysay in aniga ka turjubaanayay. Waxaan leeyahay, maanta Soomaalida waxbay wada cuntaa, iyadoo isdilayso ayay wax isasiinta iyo wax quurka iyay number one ku tahay meelay joogtaba. Iyagaa laga bartay inay Soomaaliya wax isla cunto, oo ninka wax haystaa inta goomoon uu dhaqaaleeyo, oo isagoon mas-uul ahayn oo yidhahda inantii meey, inankii meey, war miyaanad wax cunaynin. Iyagaa laga bartay in wax ay haystaan oo shirkad ahaado oo Soomaaliga agtiisa ku baahan oo dhan uu wax siiya. Iyagaa laga bartay. Hadda waxaan leeyahay, Soomaalida wax ku amahda kala laalmasho kala har baa dhaama. Waxaan ka digayaa Somaliland in loo adeegsado awood, in loo adeegsado xabad. Waan ka digayaa arrinta ayade. Somaliland wada hadal ay iyagu raalli ka yihiin, iyagu raalli ka yihiin ha lagula hadlo, oo ninka intii oggolaydba la intii oggolayd ee federalismka oggolayd, madaxweynow, intii isu keen, intii oo kula socoto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahiyow, I'm giving you the last message. Intii federalismka ogolee Somaliland bannaankayba taagan tahay. Shantii dowlad goboleed iyo dowladdaadii federaalka isu keen, heshiisii, intaasoo heshiis eh guddi ka saar. Somaliland ha lala fadhiisto. Nimankaana waxay ogol yihiin ha lagula dhaqmo, waxay ogol yihiin ha loo maraan. Waxaan dhihi lahaa kala lalmasho kala har baa dhaama. Yaan la isku dayin wixii shalay. Carabtana waxay ku mahmahdaa ashiddatu tucallimu xila. Dhibaatadii dhacday yaan lagu noqonin. Nimankaasi alla sidii balaayala'aan ay waddanka Soomaaliya kaga mid noqonayaan ama ku go'ayaan ha lagula dhaqmo. Dadka la soo xulayo ee dowladda dooranayo ee madaxweynaha dooranayo ee gobollada laga keenayo, dadkaa ha loo fiirsado. Kulamaa nin adkaysatay lagu isticmaalo khasaaro weeyaan. Dadka aad ha looga fiirsado. Intaasaan Soomaaliya dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.